Caqli ma aha. Marka waa hayn dab ka dhacay inaan Minnesota ka istaaga masaajidda oon ka soo aruuriyo millions of dollars. Somaliland markay ku duusho, maxaan ku rahdaa, Laascaano oo ay xasuuqdo oo BM la dhacdo, inaan ka hadlin. Somaliland markay badda saxeedo oo Etoobiya ay la gasho khiyaano qaran gelin, inaan la hadlin. Arrintaas marka de arrin saxa ma aha. Waa inaan mar walba ka hadlaa arrinta Somaliland. Khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baa na baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen. Waa khalad. Koonfur ma baabin, mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay. Xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga ugu tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Dadka Somaliland madaxda ka oo ka soo aha waa dadkii systemka Siyaad Barre ku jiray. Aniga rajadaydii baa la xaday. I am the victim of civil war. Sidii gabadha ay ka hadlaysay, waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambaysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneyla oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo villada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Name names. Inta kale ku darsada haddaa rabtaan idinka. Marka Somaliland Koonfur ma baabiin, waxaana ma yeelin. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa guilty by association. Number one waa arrintaas. Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa.